Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil oo xilligani sheegaysa inay Somaliland aqoonsan doonto iyo sidoo kale saldhigyo militari ay doonayso inay ka samaysatay xeebaha Somaliland. Xuutiyiinta dalka Yemen oo kasoo saaray kheyladhaan dheer, islamarkaasna sheegay inay saldhigyadaasi duqeyn doonaan, sidoo kalena Somaliland aanay cadow ahayn ee aanay cadaawad u samaysan. Gantaalada xilligan Xuutiyiinta oo lagu rakibay qeybo ka mid ah Xudayda iyo sidoo kale xeebaha Mukalla, halkaasi oo xilligan ay uga soo hanjabayeen Somaliland. Somaliland macquul ma tahay xilligan inay aqoonsi ka hesha dalka Israel? Se maxay soo kordhin kartaa Israel haddii aqoonsi ay siisay Somaliland? Warbaahinta dalka Israel oo arrintaasi ka falanqoonaysa iyo sidoo kale xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Maamulka Jubbaland oo xilligani halista ugu faraha badnayd daaqaya kadib markii xukuumadda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay ciidamo si toosa Maraykanka uga amar qaata, kuwaasi oo lagu talagalay inay habeenka caawa soo xidhaan Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe oo iskaga baxay madaxtooyadiisa, islamarkaasina uga cararay goobo kale. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xilligani la ballansan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadal ku dhex mari doono dalka Jabuuti iyo sidoo kale qodobada wadahadalkaasi. Maxaa ka jiran xildhibaanada iyo wasiirada Somaliland ku matala Soomaaliya laga ogolaanayo inay tagaan magaalada Hargeysa? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, maxay ka qabtaa xukuumadda cusub ee Somaliland aqoonsi raadintii Somaliland? Guud ahaanba miyay ka tanaasushay qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale goonisitaageeda, mise xukuumadda Cabdiraxmaan Cire xilligan hogaaminaya waxay dib u raadin doontaa aqoonsiga 34-ka sano la raadinayay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale ilo xogogaal oo aanu halkan idinkula iyo sidoo kale ilo xogogaal oo aanu ku helay ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Daawada halkaa nagala socoto Gurmad Media, fadlan noo subscribe, fadlan channelka noo subscribe garee, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Commentiga ra'yigaaga nagula wadaag, noona like garee. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay, xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa xilligani qorsheynaysa markay xilka la wareegto wadahadal rasmi oo ay la yeelan doonto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkaasi oo ka dhici doona xarunta dalka Jabuuti ee Jabuuti, halkaasi oo shir ku dhex mari doono labada dhinac, islamarkaasna ay dib u furi doonaan wadahadalkii Soomaaliya sidoo kale Somaliland. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya kala fogaaday tan iyo intii shirkii Jabuuti oo qabsoomay inay xilligani dib isugu soo laabanayaan. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdiyo sidoo kale xisbiga Kulmiya ayaa qobay inaan Soomaaliya wadahadal dambe lala gelin, islamarkaasna aqoonsigu Soomaaliya aanu ku xidhnayn. Balse xukuumaddan cusub hadda xilligan waxay keenaysaa qorshayaal cusub iyo sidoo kale dib u eegis arrintaasi ah. Dhanka kale, xilligan hadalhaynta ugu faraha badan lee laga hadalhayo xukuumadda cusub ayaa sheegaysa in madaxda wasiirada iyo xildhibaanada Somaliland ku matala Soomaaliya loo fasixi doono inay tagaan gudaha magaalada Hargeysa, halkaasna ay kula kulmaan eheladooda iyo sidoo kale qaraabadooda iyo siyaasiyiinta Somalilandba. Dhanka kale, xilligan waxaa la ogolaan doonaa sida xisbiga Wadani ku jirta siyaasadiisa Somaliland uu ku xukumi doono calanka buluuga ee Soomaaliya oo magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland laga xarimay ayaa xilligan loo xalaaleyn doonaa. Waxyaabaha kale xisbiga Wadani xilligan uu qabo ayaa waxaa ka mid ah isu socodka dadka, bulshada, dhalinyarta, social mediaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta hore ee Soomaaliya xilalka kasoo qabtay oo xilligani loo ogolaanayo guud ahaanba inay magaalada Hargeysa, Burco iyo guud ahaanba Somaliland ku daanshoon karaan. Siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland oo wareegtay xagal aan laga filaynin, islamarkaasna weji kaloo cusub yeelatay kadib markii xukuumadda cusub ay la wareegto Somaliland. Xukunka Somaliland ayaa hadda laga dayrinaya, islamarkaasna la sheegaya arrimahan isbarkani haddii ay dhacaan in goonisitaagga Somaliland ay ku iman karta iimo fara badan, taasi oo xilligan bay kasii dayrinayaan xeeldheerayaasha siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Dhanka kale haddaynu eegno, asxaabta mucaaradka ayaa xilligani qorsheynaya campaign gareynta iyo sidoo kale mucaaradkii ay ku samayn lahaayeen xisbiga Wadani, iyadoo xisbiga Wadani uu la kulmi doono mucaaradadii ugu weyneed ee Somaliland lala kulmo, isla xilligana ay sugayaan mawjado hirar iyo sidoo kale guulaamooyin kala duwan, kuwaasi oo ah mawjado kaga imanaya dhanka mucaaradka. Mucaaradada xisbiga Wadani uu sugaya xilligan ayaa waxay tahay mid xadhka goysa, islamarkaasna heerkii ugu dambeysay garaacaysa, maadaama iyagu ay sameeyeen mucaaradadii ugu xumayd ee Somaliland ka dhacda, taasi oo xitaa lagu dafiray qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Haddaba xisbiga Wadani xilligan wuxuu sugayaa in cagaha la qabto, sidoo kalena ay xiniyaha iska laalaadiyaan raggii hore ay u ciileen ee xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo xilligan soo afaysanaya midiyaha mucaaradada. Dhanka kale, wiilkay soo saareen iyo sidoo kale xisbigay barkanaayeen ee Ka Ayaa xilligani sidoo kale isna godaha qaban doona oo noqon doona mucaaradka ugu qadhaadh ay la kulmi doonaan. Waxaana dhici karta xisbiga Wadani inuu xidhxidho siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale xubno kale, maadaama ay kululayn karto, maadaama xilligan uu ku cusub yahay xilka iyo madaxtinimada Somaliland, aanay kululayn karto mucaaradada adag ee xilligani ay la kulmi doonaan. Ama waxay noqon doonaan kuwa mucaaradadan dhabarka u dhigta, ama waxay noqon doonaan sida kuwa Muuse Biixi oo kale xabsiyada ka buuxiya xildhibaanada iyo sidoo kale dadka xasaanada leh. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland xilligani loo soo wado haddaba waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ah nin ad adag, islamarkaasina inta badan aan jeclayn hadalkiisa in hadal la dul saaro, taasi oo sababi karta in xilligan uu la kulmo tacadiyo uu geysto dadka shacabka iyo sidoo kale xidhxidhid fara badan. Xisbiga Wadani haddaynu dib u eegno, wuxuu kusoo fuulay kursiga Somaliland caytan, mucaaradad iyo sidoo kale dafiridda Somaliland, soo raacidda kooxo huwan oo laga soo hubeeyey maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, la safashada cadow kastoo Somaliland ay lahayd iyo sidoo kale inuu Jabuuti ka dhiga saaxiibka koobaad. Talabada warar rasmi aanu helanaya xilligan sheegaya doorashooyinka Somaliland in xisbiga Wadani laga maalgelinayo Muqdisho iyo sidoo kale Jabuuti, taasi oo noqonaysa iimo ay ku helayaan xubnaha mucaaradka ahi. Si kastay haataba, xilligan xisbiga Wadani cumuuman wuxuu la kulmi doonaa mucaaradad aada u weyn, taasi oo noqon karta tii xisbiga Kulmiya uu la kulmay mid saddex jeer laabkeed leeg. Dhanka iyo haddaynu eegno maamul goboleedka Jubbaland, koonfurta Soomaaliya, xilligan Axmed Madoobe wuxuu ku sugan yahay xaaladii ugu xumayd, waxaanu xilligani doonayaa guud ahaanba inuu iskaga cararo madaxtooyada maamul goboleedkaasi, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo gaar oo ka amar qaata dowladda Maraykanka ay soo kaxaysatay, kuwaasi oo la doonayay xilligan inay madaxtooyada ugu daataan islamarkaasna xabsiga usoo taxaabaan madaxweynahan. Madaxweynahan xilligan madaxtooyadiisa wuxuu ku wareejiyey lidka diyaaraadka ee sidoo kale gaadiidka ilaaliya samada. Dhanka kalena xilligan wuxuu keenay ciidamo tiro badan, inkastoo aanu wax kalsooniya ku qabin, islamarkaasna Axmed Madoobe xilligan uu raadinayo wadadii uu guud ahaanba kaga bixi lahaa madaxtooyada, inkastoo afarta dhinac bay ka joogaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, saaxiibadiisa Itoobiyana xilligani aanay ka agdhoweyn. Haddana waxaad moodaa guud ahaanba xilligan inuu cudhiidhiyo sidoo kale culays badan dareemayo, kadib markii dowladda Itoobiya u sheegtay saacadihii lasoo dhaafay inay ciidamo u keeni doonto ay meesha ka saartay arrintaasi, kadib markii ay ka baqday dowladda Soomaaliya sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda labada dhinac hore ay isugu haysteen, tan oo noqonaysa faragelin qaawan ay dowladda Itoobiya ku samayso dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa Axmed Madoobe u sheegtay inuu isu soo dabaro islamarkaasi soo gaadho fadhiisinada ciidamadooda, intaasi kadibna halkaasi ay diyaarad kaga qaadi doonaan aanay geyn doonaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa xilligani doonaysa Axmed Madoobe inuu kursiga sii fadhiyo si ay ugu karbaashaan ama ugu jeedalaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la kulmaya xilligani mucaaradad qadhaadh oo kaga imanaysa xagga Farmaajo iyo sidoo kale saaxiibada kale xilligan ay siyaasadda ku tartamayaan. Daawada halkaa nagala socoto Gurmud Media, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay naga eegyihiin. Fadlan ha ilaawi inaad nagu soo biirtid oo channelka noo subscribe garaysid si ay wararkayagu aad u noqotay qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan. Noo like garee muuqaalka, commentiga raygaaga nagula wadaag, sina share garee muuqaalku si uu saaxiibo badan u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacan oo wanaagsan.